Hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo samaysa alaabaha hiddaha iyo dhaqanka ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsatay inay dhiirigeliyaan shaqada ay hayso. Cabdicasiis Serbiya ayaa warkan inoo soo diray.
Faadumo Maxamed Ciise waa hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo leh xirfad hal abuur ah oo ay ku shaqaysato kana soo saarto nolol maalmeedka carruurteeda, waxayna in muddo ah gacanteeda ku sameynaysay alaabaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Mar aan maanta hoyga ay ka degan tahay Baran aan ku booqanay, iyadoo si toosa u wadata howlaheeda shaqo, ayaa inooga warantay muddada ay ku jirtay hawshan adag.
Raxiim, magacaygu waa Faadumo Maxamed Ciise. Waxaan ka shaqaystaa waxyaala weela baan ka shaqaystaa oo nafta nolol maalmeedkayga ka dayaa.
Maamadan ayaa inoo sheegtay inay alaabaha ay samayso ay wakhti badan ay ka qaataan oo ayna kala kulanto caqabado badan samayntooda.
Caqabada ay haysta waxaa ka mida weelkaabaan toshaa. Markaasaan markaan soo gadayo qalabkiisa lagu tolayo ayay igu qaaligarayaan, anigiina marka waa layga iibsan waayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu sanad iyo ii yeelo.
Maamadan ayaa shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsatay inay caawiyaan oo ay shaqada ay hayso ku dhiirigeliyaan.
Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxa aan deganahay guriga cooshkaa oo halkaa ka dhisan, suuli malihi. Muddo hadeer 5 sano abaan joogay, wax dhaqdhaqaaqa ma arag, cidi iima timaado. Caruur waa haystaa afara. Marka in laygu dhiirigeliyo baan rabaa oo suuliga lay dhiso oo lay gacan qabto.
Casiis Jaamac Yuusuf, Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Badhan.